Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu mar kale dib u soo magacaabay xubinta labaad ee u buuxin doonta xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ku matalaya Golaha Guurtida. Guddoomiyaha ayaa labadii xubnood ee hore u magacaabay mid ka mid ah madaxweynuhu dib ugu soo celiyey. Xubintaasi hore ayaa lagu magacaabayay Fawsi Hiraad Garle, waxaana la sheegay in xisbiga Kulmiye uu ku eedeeyey inuu qayb ka ahaa ololaha xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku doonayay inuu ku guuleysto doorashadii Somaliland ka dhacday sanadii 2017. Soo celinta madaxweynaha kadib, mar kale guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu dib u magacaabay xubin cusub oo lagu magacaabay Maxamuud Daahir Jaamac, oo hore usoo noqday maariye ku-xigeenka hore hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo sidoo kale madaxii mashruuca waddada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer. Xubinta labaad ee iyadana uu aqbalay madaxweynaha Somaliland, sida Bulsha TV loo xaqiijiyo, oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Duxood, islamarkaasina aan dib loogu celin Golaha Guurtida Somaliland, ayaa iyadana waxaa cabasho ka gudbiyey xisbiga mucaaradka ee Wadani, taasi oo lagu eedeeyey isna inuu ka qayb qaatay ololihii doorashada ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye wakhtigii uu ordayay kursiga madaxtinimo ee dalka. Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Duxood ayaa marar dhowra ka soo muuqday shaashadaad iyo weliba warbaahinta kala duwan, isagoo ugu jira olole xisbiga Kulmiye. Si kastaba haatee, madaxweynaha Somaliland ayaa la eegi doonaa in labada xubnood sidaasi uu ku wada aqbalo, xubinta hadda dib loo soo magacaabay iyo xubinta hore ee aanu dib ugu celin Golaha Guurtida Somaliland. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.